Maanta gobolka City abaarta ka jirta tu horay usoo martay maaha inta aan caqliyaysanay ama inta dadka annaga iminka naga sii waaweyn ay wax ku og yihiin. Taariikh horaa la sheegayay muddo laga joogo dhowr iyo 80 sane ku tani lamidii inay soo martay. Abaarta gobolka City ku dhacday maanta ma bilaamin, waxay bilaabantay bishii February sanadii hore. Qayladii horeysay markaan dirnay degana loo yeelan waayey. Bishii Abriil waxaa bilaabmay dhimashadii xoolaha. Qayladii baan sii dirnay. Ilaahay khayr ha siiya hay-adihii samafalka ahaa iyo yaa dhaqdhaqaaqay oo bishii Abriil aakhirkeygii iyo May madaxeygii isku dayey inay shir ku qabtaan Shiniile si dadka iyo maamulka loo baraarujiyo, dadka loogu gurmado. Dadkaasi waktigaa dhagaha laga fursaday. Waxa weeye maamulkii halkaa ka jiray wuu iska dhega tiray dadkii. Xoolihii dhimashadii uun ma ahayne bini-aadankii baa dhimasho bilaabay. Meesha la yidhaahdo Cundufo maalin kasti dadkii oo maadartay barakacay baa imanayey oo xoolo maanta aan hayn. Halkaana maalmo waxaa jiraysay la aasayey 3 ilaa iyo 4 qof. Marka xaaladaasi waktigaas sidaabay ahayd, dadkaasi gurmad ma helin. Marka haddaan hadalka aan kuu soo koobo, muddo hadda laga joogo 3 bilood waxaa noo yimiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aqoonsaday abaartaa meesha ka jirta, wuxuuna ballan qaaday inay dad dambe ku dhimanayn, dadkaana barakacayna dibidejin loo samayn, waxna loo qaban buu ballan qaaday.
Waktigan xaadirka ah ma jiraan dad ku dhintay abaaraha oo aad noo sheegi karta tir ahaan xataa?
Waad mahadsan tahay walaalo. Waktigan xaadirka ah waxaadad moodaa wixii hore tii hore tu ka daran yaa saansaanyadeedii aan arkaynaa. Dad dhintayna way jiraan, madana dad lagu aasay oo gaajo u dhintay way jiraan. 3 qof baa ku dhintay dhowaan, in badanna macluul bay u jiifaan. Meelo badan oo halkaa uun ahayn baa macluul loo jiifaa. Hadday dadku dhimanna ay halis yihiin, wax laga xishooda weeyaan. Maantana hijado badan oo haad maad aragtay Afdam gobolkeygii hore iyo Maaji gobolkeygii ka tirsan iyay dad meelo badan ay isku soo urursadeen oo maad aragtay markay barakaceen. Marka gurmad yar waa la siiyaa oo hay-aduhu wax way tuurtuuraan, laakiin wax ku filan maaha. Wixiina faruhu ka sii baxay abaartii, biyo la-aantii iyo waxqabad la-aantii.
Teeda kale, degmada Afdam iyo degmada Mais ayaad ka shanqadhisay toddobaadkan. Dhibaatooyin kala duwan oo isku dhaca ayaa laga soo sheegay degmooyinkaas. Odayaal ahaan maxaad ka ogtihiin?
Wallahi waxa weeyaan horta isku dhacaasi waa wax jira. Ma isaguu ka dhacay iyo agaarkeyga, Afdam iyo agaarkeygana wuu ka dhacay. Wallahi annagu dee ka oday ahaan arrintaa aad baan uga xunnahay. Waxaan aada uga xunnahay dadka Oromada walaalaan nahay, waan isguursanaa, waxbaan wada leenahay, maad aragtay, waan isdhex marnaa. Oromadu maanta meel kasti ay Soomaali leedahay ku nool yihiin, meel kasti oo annaguna dhul Oromoo dhan waan ku nool nahay. Dadkii saa isku dhex galay maaha maanta in doqonnimo laysku dilo. Etoobiya ma kala googo-ayso. Waxa weeyaan ninba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa un inuu maamusho. Xilligaa annagu dee waxaan maanta arkaynaa dib weyn baa ka dhacday Maaiso, dib weynna way ka dhacday Afdam. Aan ku horeeya horta Afdam, dhibta Afdameed baa horeysay. Afdam markii laysku dhacay, ay xoolo dhaqatadii isku dhaceen, waxa weeyaan waxaa masaakiintaa isku geynayeen horta waa caws iyo biyo. Xilligaa labadii dhinac cawskii wixii meelihii ku harharay baa dee layskugu imanaya. Dhib baa ka dhacday, dhibtaa ka dhacday ee dhimashadaa ka dhacday de waxa weeye maamulada labada dhinac joogi inay kala saftaan maaha. Xilligaa walaalaha iyada Oromo waxaan odhan lahaa inta maamulka haysa, gaar ahaan kuwa maleeshiyada ah, war dad walaalaan nahay, hadday dad isku dhacaan kala dhaba, laakiin inaguna aan soo safanin oo dhiba keenina. Haddii aan kuwa Soomaalida la hadli lahaana waxaan odhan lahaa labadaa walaalihii hadday isku dhaceen inaad dadka u dhashay Soomaaliyeed ee agaarkaa u dhashay aad qaadaan ood xidhxidhaan ma ahayn. Iminka rag baad tidhahdeen waxaad layseen Oromo ood qaadeen ood ilaa iyo Shiniilo geyseen. Waxaasi maaha wax na qabta, waa wax laga xishoodo. Haddaan usoo laabmo Maciiso, wallahi Maciiso wax foolxun baa ka baxay. Waan ka xumahay labada dhinac baa dhimashada dhacday, Oromo iyo Soomaali labadaba. Annagu odayaal baan nahay, waa dad walaalaan nahay, waan ka xunnahay labada dhinacba. Hase ahaatee walaalaha iyo Oromo wax foolxun bay sameeyeen ee Maa'iso ku nool. Waxa weeye dadkii halkaa iska deganaa qarniyow ee aqala ku lahaa in aqaladoodii la boobo, la bililiqaysto. Iminka in laba aqal la gubay baan haynaa. In maadartay Maa'iso wixii ku noolaa ee Soomaaliya Maji iyo bud iyo dhagax oo ciidamadii ay ka baxsadeen ay Mulu tegeen. Federaalkii baa soo celiyey dadkii oo yidhi kaalee magaaladiini ku noolaada. Booliis federaalkii hadday soo celiyeenna dib baa raggii dadkii loo garaacay, dib baa ugu baxsadeen ay Muluu joogaan. Dee walaalo, waxa weeyaan waxaan leeyahay walaalahay Oromo, war ma kala maaranne e, dad wadaa dad midaataan nahay e, han iska dayno waxaa oo kale.